Munaasabad si weyn loo soo ogaasimay ayaa maanta waxay xilkii kula kala wareegay barasaabka cusub ee la soo magacaabay gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar, iyo weliba barasaabkii hore ee Cali Maxamed Cilmi, haddana ah wasiir ku-xigeenka waaxda amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Xafladdaasi xil wareejinta ahayd ayaa waxaa iyaguna kasoo qayb galay duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xubnoo ka tirsan golaha deegaanka, madaxda sare ee waxyaha dowladda ee gobolka Saaxil, saraakiisha ciidanka bileyska, iyo weliba waxaa iyaguna marti sharaf ahaan uga soo qayb galay barasaabkii hore ee gobolka Sanaag iyo barasaabka cusub uu xilka ku wareejin doono, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Haddaba munaasabadaasi oo lagu qabtay jaamacadda badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Saaxil loo soo magacaabay, iyadoo halkaasi lagu muujiyey in si weyn loola shaqayn doono.
Kadib hadalkayga waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qodob. Mid waa mahadnaq, midna waa dardaaran, midna waa duco. Waxaan jecelahay inaan mahadnaqa ku horeeyo marka koowaad Ilaahayna abuurtay ee nabadgelyadayna siiyey, ee nimcadaa maanta ay ku nooleen geeska oolinayna siiyey, inagula dhaqay meeshii bogcaddii ugu barakada badnayd Somaliland ee magaalada Berbera ayaan u mahadnaqayaa. Marlabaad kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan ugu mahadnaqayo saddex xil ayuu aniga ii magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Insha Allahu tacaala sidii hore aan dalka dadka ugu soo shaqeeyeyna inaan ugu shaqeyn doonaan jecelahay. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa oo maanta aan xilka ku wareejinayaa Fahmi Cabdibidaar oo ah barasaabka cusub. Waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waa gobolkii xadaaradda, gobolkii horumarka, gobolka aad ka soo jeedo iyo gobolka Saaxila xidhiir aad iyo aad u qoto dheer bay leeyihiin. Gobolka Awdal wuxuu ka yimi Saylac, waa xadaaradii Somaliland. Waxa weeyaan meel xidhiir dheer ka dhexeeyo. Insha Allahu tacaala, sida Cali sheegayna, xidhiir dheer oo kii hore kasii badan badanka ka abuuri doontaa.
Maanta waxaynu joognaa xaflad qiimo leh oo taariikhiya oo ay ku kala wareegayaan laba maamul, barsaabkii hore ee gobolka Saaxil oo iminkana ah wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga, iyo barasaabka cusub. Waxaan jecelahay inaan soo koobo oo hadal badan aan odhanin. Labadaba waynu ducaynaynaa. Barasaabka hore waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ku faydiyo, noqona kii ummadda cadaalad ku dhaqa. Barasaabka cusubna waanu soo dhaweynaynaa, weliba isaga dardaaran baan raacinayaa. Waxaan leenahay barasaab, ku soo dhawow. Fahmi magacaaga wanaagsan, waa niyad furan yahay. Gobolkan waa gobol qaniya, waa gobol degan, waa gobol amniya, waa gobol mustaqbal iyo horumar u diyaara. Waxaa keliya kugula dardaarmaya, Soomaalida xataa ina casarkiisa sheegada shiila ma raacdo. Waxaan kula dardaarmayaa gobolkan waxaa lagu dhaqaa cadaalad, adigana waxaa lagaa sugayaa cadaalad. Waxaan se ku xasuusinayaa bini aadamka qof kastoo Ilaahay abuurtay wuxuu jecel yahay cadaaladda, wuuna baadi doonaa. Meel kastay joogto cadaalad buu doonaa. Qof kastoo cadaalad doonayana wuu raadiyaa. Marka laakiin isaga soo gaadho cadaaladdu isaga ma qanciso. Qof kastaba hadalkayga oo fiirso, marka uu qofku isagu cadaaladda isaga soo gaadho ee lagu yidhaahdo waxa waa ma lihid ama waxaa xaqu ma lihid, saacaddaasuu odhanaya waa bastard bastard dhalay.
Xaflad wanaagsan weeye. Cali Maxamed Cilmi wuu dalacay, Fahmi wuu dalacay, Dacar wuu dalacay, Ramaaxna wuu dalacay. Maana xaflad wanaagsan ahayn? Inta kalena way dalacda insha Allahu. Dekeda Berberuu ka dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Hadal badan ma yaallo. Waxa weeyaan waxaan leenahay haddii reer Berbera horta Allah aynu ka cabsano insha Allahu tacaala. Ilaahay dowga wanaagsan ee khayrka Ilaahayna tusiyo. Ramaaxa waxaan leeyahay, Ramaaxa horta waxa weeye waanu soo wada shaqaynay, waa nin wanaagsan oo calool furan. Reer Sanaag waxaan leeyahay, reer Berbere, reer Sanaag waa isku mid. Markaa Ramaax waxaan leeyahay Waddada Ceerigaabo ee Somaliland Berbera laga dhisa, ma beenteeba? Marka way nasiib badan yihiin reer Sanaag. Taas waa taa. Cali Maxamed Cilmina xil culus baa fuulay, u duceeya. Xil culus culus baa fuulay, aynu u duceyno insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa barasaabkeenna cusub? Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala magaciisu inuu saa iskugu keen fasiro oo qof aynu isfahanno oo howlkara oo inala sheegay uu noqdo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Berbera inaan saaxiib nahay oo la odhan jiray Maxamed Bade, xisaabiyaha qaranka, ayaa beri lanoo soo bedelo wasaaradda maaliyadda aan ahayn, ayuu yidhi ba'dii yarayd baan dhisay, waa Boorame, ma ba'da weyn baan dhisi kari waaya. Markaa waxaan leeyahay Fahmi, waa ba'dii weyneyd tani, insha Allah waad dhisi doontaa, insha Allah waad ku dhismi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka cusub Mister Fahmi, barasaabkii hore ee gobolka Sanaag, taliyaha qaybta, maayarka magaalada, madaxda wasaaradda ee halka fadhida, dhammaan odayaasha, salaadiinta reer Saaxil dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii uma kaalmoonayo hadal inaan idhaahdo, inkastaan ka taba tegi doono suldaanku hadalku yidhi aan soo gaabinayo. Runtii maanta anugu waa sii socda, waxaan leeyahay ii soo duceeya. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noola taliseen inaanu gobolkaasi wax ka qabanno. Intiinii hadashay iyo intiinii aanu saragnayba, waxaan rajaynayaa insha Allahu in Ilaahay xilkaa noo fududeeyo, noo soo duceeya. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, abtigay horta ma taqaan? Waxaan idhi garbadaa ku tiirsaday rag inuu garab maraa sheegtay kolay maalintaan idin dantii inay gashaa sheegtay. Ninkaasaa ii abti ayo markaad taariikhda ii soo barato ragga tilmaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay halkan wasiirro waynu sii dhaweynaynaa, barasaab cusubna waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay Cali Maxamed Cilmi saaxiibkay sii dhawow waan leeyahay. Halkan taariikh baad kaga tagtay, insha Allah bismillaahi kariim halkaana taariikh ka sii badan ayaad ka samayn doontaa baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay barasaabka cusub Fahmi, guddoomiye soo dhawow, ku soo dhawow gobolka Saaxil, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa halkii raggii hore wax dhigay adigu inaad ka sii qaaddo oo weliba aad xoogga saarto. Waa magaalo kulul, waa gobol ballaadhan oo cid walba xadla leh, halkaa xad kale le Boorama, halkaa xad kale le Ceerigaabo, Burco, Hargeysa. Ku soo dhawow gobolka Saaxil. Intaa kale waxaan leeyahay barasa, waxaad noqon doontaa kii gobollada wada saara ee ilaaliya dadka reer Saaxil. Halkan way ka duwantahay gobollada kale, waa gobol ay yimaadaan ilaa iyo dadka ganacsatada ee ka yimaada koonfurta, u baahan in la ilaaliyo nabadgelyadooda la ilaaliyo. Waa gobolka ugu nabadgelya badan dalka haddii aan idhaahdo. Waxaan kaloo aan kula dardaarmayaa guddoomiyaha cusub inuu xoogga saaro laydhka iyo biyaha oo halkii raggii hore dhigay ka sii qaado, ku sii horumariyo. Intaas maana waan kula dardaaraya guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow.
Intaa ka bacdi waa goor dambe, kolay anagu marti baan iinahay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida fiican ee lagu soo dhaweeyey gobolka Saaxil muddadii aanu ku sugnay gudihiisa, hadday tahay duqay iyo hadday tahay maamulka, khaas ahaan barasaabkii hore ee wasiirka noqday iyo maayarka qiimaha badan ee maayarada dalka Cabdishakuur. Waxaan hadalka ku soo koobi lahaa, annagana waxaad noogu ducaysaan haddaan guddoomiyayaal waxaan xilka qaranee la geeyey, kuwa cusub ee xilka u tirinayna waxaad ugu ducaysaan in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan idinka codsanaya la shaqaysaan. Assalaamu calaykum.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.